Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya, warbixinno cajiiba ayaan idiin wadaa. Waa markii u horreysay oo diyaarad ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo sida imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka, waa dugsiga sare ah, ayaa ka soo degtay garoonka caalamiga ah ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Runtii diyaaradani waxay siday imtixaanaadkii laga qaadi lahaa ardayda, kaas oo bilaabanaya 22-ka bisha oo ku beegan maalinimada birita ah. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa maamulka magaalada Laascaanood, taliyaha guud ee ciidamada booliska, guddoomiyaha ama barasaabka magaalada Laascaanood, maayirka, wasiirka waxbarashada ayaa iyaguna fariin adag waxa ay u direen ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkeenna u dambeeyana waa ka ugu cajiibsan runtii. Laba arrin oo basiida ayaynu isbarbar dhigi doonaa, idinkuna waad ila eegi doontaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd mar walba, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe soo tiraadaan, lana is wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtaana waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba ugu dambeyn garoonka caalamiga ah ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood waxaa ka soo degtay diyaaradii siday imtixaanaadka lagu qabanayo gobolada SSC, kaas oo ay qabanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa guul kale oo muhiima una soo hoyatay shacab weynaha reer SSC. Muddo 30 sano kadib nidaam dowlad federaal ay leedahay ayaa si toosa uga shaqaynaya maanta gobolada SSC Khaatumo. Ugu dambeyn haddii aynu usii gudagalno warbixinta diyaaradda siday imtixaanaadka oo ku beegan 22-ka bisha, waa maalinimada birita ah, dowladda federaalka ayaana qabanaysa. Runtii waxa uuna ka dhacayaa labada xarun ee ugu waaweyn, waa caasimada koowaad iyo caasimada labaad, magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle ayuu ka kala dhici doonaa. Hase ahaatee diyaaradani waxay siday imtixaanaadkii oo diyaarsan, halka maamulka SSC Khaatumona uu diyaariyey macalimiintii kormeetada ahaa, kuwaas oo iyaguna imtixaanaadka ardayda kormeerayay, dushana kala soconayay. Arrinta cajiibka ah ee ay sameeyeen maamulka SSC Khaatumo waxa weeye in macalimiintii laysku dhafay. Macalimiintii Buuhoodlaa lasoo qaaday, Laascaanood baa la keenay. Kuwii Laascaanood baa la qaaday, Buuhoodle ayaa la geeyey. Waa laysku dhex daray, collection ahaan ayaa laysugu dhex daray. Ugu dambeyn berita waxaa furmi doona imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale isla maamulka magaalada caasimadda ee Laascaanood, guddoomiyaha ama barasaabka magaalada, taliyaha guud ee ciidamada waa taliya Siyaad, maayirka magaalada, wasiirka waxbarashada iyo dhammaan howlwadeennada maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay. Waxa ayna fariin adag ay u direen ardayda galasa berrito imtixaanaadka. Bal aynu daawanno ama aynu dhegaysanno taliyaha guud ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo fariinta uu u dirayba.
Dabcan imtixaankan loo diyaar garoobaya beri bilaabmaya subaxii, wixii shuruudo iyo lasaga baahan yahay imtixaanka looga baahan yahay qaabka loo gelayo waxaa ka hadlay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiintii kale ee degmada. Annagu waxaan ku leenahay xagga amniga, waxaan filayaa in waxyaabaha dee shuruuduhu ku jabayaan ay ka mid tahay ciddii amni ahaan khalkhal gelisa iskuulka inaan imtixaankaa ka qaybgelin. Marka ardayda waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan maanta oo ah maalintii ugu horreysay ay galaan imtixaan.
Runtii waa taliyaha guud ee ciidamada booliska ee maamulka SSC Khaatumo, waa taliya Siyaad. Waxa uu fariin u diray isaga oo ku hadlaya dhammaan madaxdii shirkaas ka qayb gashay ardayda maalinimada birita ah, haddii uu Ilaahay uu gaadhsiiyo, ka qaybgelaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, inay si nidaamsan ay ku galaan, ay weliba akhlaaqi ay ku dheehan tahay inay imtixaanaadkaas ay ku galaan. Waxaa kale oo la sheegay shirka jaraa'id ay ku sheegeen dhammaan waxyaabaha ka mamnuuca ah ardaygu marka uu galayo imtixaanka. Isku soo wada duuduub, runtii waa guul muhiima oo maanta u soo hoyatay shacab weynaha reer SSC. Hase ahaatee muuqaalkan aniga oo u soo noqon doono, muuqaal kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago si halkaas aan tusaale yar oo weliba mucjiso ah aan idinka tuso. Bal haddaba aynu u gudubno muuqaalka kale, kanna waynu u soo laaban doonaa.
Waxaanu halkaa usoo istaagnay waxa weeyaan, horta Somaliland iyo shaqa ma taal, runtaan inii sheegay, ama wax baro ama si kale u joogo, shaqa ma taal. Waa idinka arkaya, 19 sanaan wax soo baranayay, primary ilamaa jaamacad. Haddii ay shahaada wax tarasana gooraraan ku shaqo tegi lahayn. Soo waxaad garateen maaha dee, natiijada iyaduna ma xuma ya, laakiin maxaa jira? Waddankaa liita, mana jirto shaqo marka runta la isku sheego. Iminkana maantana idinkoo arkaya ayaanu shahaadooyinkayga gubana. Annagu culays bay nagu dileen, waxba nooma soo kordhinayaan. Iminkana idinkoo arkayaanu guban.
Runtii muuqaalkan iyo muuqaalkii hore marka aad isu fiiriso, maxaa niyadaada ku soo dhacaya? Ama marka aad labadaa muuqaal aad daawato, maxaa ku soo baxaya? Runtii waa arrin cajiiba in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee 33-ka sano jiray ardaydoodii maanta ay shahaadooyinkoodii intaas oo sano soo dhiganayeen ay gubaan, iyo in ardaydii SSC Khaatumo maanta ay u fadhiisanayaan ama birito imtixaanaad heer caalamiya oo weliba dowladda federaalka ay qaadayso, welibana internationala. Runtii waa arrin cajiiba. Shahaadooyinkii bay gubayaan, kuwana waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay horumar ay u gaadhi lahaayeen, shacabkoodana ay u badbaadin lahaayeen. Gacanna qori ayay ku wataan, gacanna waxbay ku baranayaan. Waxay u fadhiisanayaan imtixaanaad caalamiya, halka kuwanna shahaadooyinkii ay soo galeen ama wixii ay soo barteen oo dhanna ay halkaas ay ku gubayaan. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Aynu ka gudubna haddaba arrinta kale ee aan doonayo inaynu isbarbar dhignana waxa ay ku saabsan tahay, bal muuqaalkan aynu daawanno, kadibna aynu usii gudagalno. Runtii muuqaalkan kalena isaguna waa mid cajiiba oo weliba ku cibro qaadasho mudan. Waa isla argixisada maleeshiyaadka Somaliland 30 sano kadib maanta waxa ay marayaan fawdadaas, mudaharaadkaas, waxa ay gubayaan iyo burburkaas ayay maanta gelayaan, halka maamulka SSC Khaatumana isagoo aan weli hal sano aan jirin ay maanta u diyaar garoobeen si ay horumar iyo maamul dhisitaan ay u gaadhi lahaayeen. Maamul ayay dhisteen, baarlamaan, golo wasiiro, ciidamo, wixii oo dhan waa nidaamsan yihiin, halka kuwanna hadda iyo kow ay burbur ay diyaar u yihiin oo ay doonayaan inay ka soo bilaabaan halkii ay markii hore ay ka soo bilaabeen. Runtii waa arrin cajiiba marka laysbarbar dhigo labadaas. Addunya mithla dili shajara, adduunyadu waa geedka labadiisa hadh weeye ama geedka labadiisa gelin, marna waa halkan, marna waa halkan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.